Ayaan salaamayaa dhammaantood. Waxaa sidoo kale aan salaamayaa qoyskii Axmed Xasan, ilme Maxaad Jaamac iyo Maxamed Yare iyo inta kale inala joogtaba. Ilaahay naxariistii jannaha siiye Axmed Xasan Cawke. Muddo yaro kooban baan anigu aan aqoon aan u lahaa. Tu waxaan ka hadlayaa muxuu ahaaye, qofka dee markaad la majaaliste ee aad jid la marto markaasaa dee aqoon laydhaa, laakiinse tan iyo dee markaan dab ka baydhayba waan dee aqaanay. Muxuu ahaa, waxaan ku arkay dabeecad ay adag tahay qofku markuu caan noqdo inuu yeesho, isagoo aad garanaysa magaciisu halkuu gaadhsiisnaa, oo aad garanayso qof kasta oo Soomaaliya oo magaciisa maqlaa inuu garanayo Cawke, haddana dhif iyo naadir bay ahayd inaad mar keliyaata ka dareento inuu yahay qofka ilaa xadka magaca intaa leegle. Waxay ahayd aan laba arki karinba. Waxaan xasuusnahay maalin maalmaha ka mid ah, annagoo gaari wada saaran oo gaariga isagu wado, ayuu ku yaroo naqan oo aad u sii naqan ayaa la hadlay. Cawke buu ku yidhi. Gaarigii buu joojiyey, wuu u degay, deetana ki yaraa buu la hadlay. Qof kasta oo bulshada ka mid a, hadduu madax yahay iyo hadduu yahay qof aan madax ahayn, hadduu miskiin cawlan yahay iyo hadduu yahay mid maal haysta, wuxuu ahaa qof si isku wada mida uun ula wada dhaqmaa. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Oo jannadiisii ha geeyo. Aniga hal roolun baa ii bannaanaa. Way jiraan dad saxafiyiina oo mihnadiisii wax ka odhanaya, laakiinse aniga halka roole iminka ii bannaanaa waxa uu ahaa uun horta inaan u mahad celiyo ninka buugga qoray, Xuseen. Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaana filayaa inuu noqon doono maalinba xogtaad hesho ee kale inaad buugga kusii dari doonto, si uu noqdo wax jiilalka soo socdaa ay kala dhaxlaan. Laakiinse waxaan dhowr tuducuun baan ka taaban doonaa maanso aan ugu baroordiiqay. Wuxuunbay maansadu sheegaysaa dabeecadihii aan ku aqaanay ee fiicnaa, dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, dunyo hidinteeda. Xasan Maxamed Yuusuf baa igu yidhi. Xasan Maxamed Yuusuf waa agaasimaha Raadiyo Hargeysa iminka haystaa. Yacni wuxuu ka sheekaynayey deeqsinimadii Cawke. Deetana wuxuu yidhi maalin maalmaha ka midabaa ku yar kaba u baalasheeyey, kii yaraa buu $50 siiyey, kii yaraa daasadii baa halkii kaga tegey, kumuu soo noqonba. Dunwanaagga, deeq iyo waxbixin, duunyo hidinteeda, dabacsanida ruuxii danyara, aadu darajaynta, weerdir soocle, dood iyo aftahan, duulo hadalkiisu ereygiisu, dabcisamida dad jacaylka iyo deexashiyo sheeko, dabuubtiisa goortuu dalwiyo ruuxan laga daalin, dulkusididda ruux lagu daydo oo aan cidnaba daarin, carab dalab leh, uurkoo la dabo, daahirka nadiifa, beeldaaje meeshuu degaba uunku daba joogo, dermadiisa daartuu dhigtaba ruuxan laga daahin, duq la tabo, dareen aan la hurin, dowlad calankeedle. Nimay dahatay hooyaba wad baan laga dabaalayne, Rabbigay dunuubtaada dhaaf kaana wada daahir. Inta loo daraadiyo Ilaah kaama dhiga dayro, dabka naarta, degalkii Ibliis, dirir diirka ololeefa, jahannamada lagu daadiye daalin lagu oodo, dambaabire saciiraad Rabbigu kuuma dalandoolsho. Duddo nabada Iilkaagu noqoy daarad naxariisa, qabrigaaga daartii jannada, daayim idamkiisa Rabbigay dallaalnimo qabow kaaga dada guudka ku durduuri webigii jannada doobi kugu siiye. Rabbigaygu daalkii ifkiyo kaa tir dacaskiiba inta loo dardaray Kawsar ee diifta laga baanto lana daristay nebigii mudnaa daaha dhinac taalla Rabbi kaa dhig duunkaan ka yidhi ducada aamiine. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo dhammaanteen. Waynu wada dhimananaa, laakiinse wuxuu ahaa dee nin dhaxal ka tegey oo isagoo xilligaa dhintay waa innaga de maanta ilaa hadal hayna. Isagana waa inaynu kaga dayanno wanaaggii uu lahaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idin wada salaamaya.
Ama Daahir Xasan Warsame runtii aad buu mahadsan yahay. Taa uu tilmaamay Xasan Xaadi malaa nimankii aad isu garanayay waa runtii u joogay sheekadaas iyo tu kaloo tii aan ka duubnay iyaduna uu duubuu sheegay. Aad bay wada socon jireen Xasan Ciise Cawkeynta faraha badan leh. Deetana waxaan nimi hudhaalka ku yaalla Waaheene magaalada Hargeysa horteeda, aniga Axmed Xasan wada soconnaa. Deetana markuu soo galaynu sidii qadeeya iyo Axmed Xasan Cawke kacay. Deetana wuxuu tegay islaan muus ku hor iibinaysa meesha hoteelka. Islaantiibuu markaa lacag waxoogay oonu sidanay oo ilaa $30 ina ka badnayd baan malinaa u dhiibay. Xabad muusu markaa laba midho muusu ka soo qaatay. Islaantii baa ku tiri baaqi ma haye, maa lacagtu inay ka qaldantay buu Axmed Moose. Markaas lacagtaan ii dhiibtay waa doolar hooyo. Mas'uul iska qaado oona lahayn inay doolar tahay dhammaanteed lacagtaan ku dhiibay. Xasan waa kuli waa lacag markaa lacagta maxaan ugu dhiibayaa buu yidhi. Islaanta ay waxaa laga yaabaa inay xaafad ku quudinaysa buu muuskaa meesha ay la fadhido oo ay ubadii carruur ka dambayso. Dabeetana wuxuu yidhi intan muuskaan carruurtii sii, maantana iska qaatay intaas ku filan inta soo geli lahayd. Marka qof saa u fikiraya waa habeen runta faraha badan oo bulshada muusaa eego qof walba meeshiisa ku qancinaya. Saa tilmaamay yar iyo weyna dad ku xidhan buu ahaa oo warbaahinta aan bilownay kuwii soo wada shaqeeyey iyo jiilkii ka dambeeyey labadaba uu ku xidhnaa. Yar yarku soo gaadhay dhammaantoodba inta nala joogta, haddana isagoo intaasoo dhan shaqeynaya waa isku soo gaadhay nimankan inala joogay Coomaada iyo Bedri iyo Hiiraan iyo Cismaan Budin, nimankaasoo dhan. Hal kelmad baan markaa dhalinyarada xaggooda siin doonaa. Xamse Bulbul baan kusoo dhaweyn doonaa haddii la idhaahdo jiilka yare uu soo gacan qabtay inta faraha badan leh iyagana ay isku soo gaadheen oo markaasi ka mid ah da'yarta waktiga kan inta jiilka iyaguna runta marka la eego oo ah da'dan ugu yaryare loo baahan yahay inay ku daydaan. Qofka bini aadamka hadduu ku noqdo tusaalena runtii waata ugu fiican weeye.